Oo dowladdii Turkiga qunsul bay halkan ku leedahay Hargeysa. Halkan Jabuuti baa joogta oon ina ogolayn oo inaga soo horjeeda. Okay, Masar baa joogta iyaduna, iminka ciidan bay usoo go'aysaa inay halkan keento. Siyaasadahan gobolka ka soconaya, Somaliland mowqifkeeda ha caddayso, laakiin sidan iminka aynu la dhaqannaa waa si Xamar laynaga xukumo.
Innagu ma ogin cid gaaray goor loo xil saaray difaaca qaranka. Waa nasiib darro runtii arrintaas. Waxaaba dembi inoogu filan golaha wixii ka dhacayay. Dagaalku miyaanu dembi ahayn? Goormuu xalaaloobay? Xasaanadda qof kastoo muwaadin reer Somaliland xasaanad buu leeyahay. Qof cidladaa laga qabsan karo oo bileysku iska qaban karo ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland gudeeyo dibad. Waxa weeyaan ururkii Miisaan, barnaamijkii aynu kaga hadli jirnay danaha dalkeenna iyo danta ummadeenna. Waxaanad moodaa waxoogaa in maaragtay aynu waxoogaa xagga hawada ku kala maqnayn, maaragtay arrimo xagga farsamada awgood, aanay wax kala jirin. Haddii intaa laga reebo oo lagu daro, waxa weeyaan halkan dee waxaa nagala muuqan jiray Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ah aqoon-yahan weyn oo sharaf ku leh maaragtay ummadda reer Somaliland, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii la odhan jiray SNM ee dalkan ka xoreeyey maamulkii daaquudka, ee heshiisiiyey beelihii reer Somaliland, ee midnimada ka abuuray. Aynu kula soo noqonnay gobonnimadeennii, aynu ku tuurnay Xamar markii aynu gaadhnay gobonnimadeennii 26-kii Juun 1960-kii, aynu kula madownay muxuu ahaa Soomaaliya oo markaa ku jirtay maaragtay wasaayaddii Qaramada Midoobay, ee aynu samaynay Jumhuuriyaddii Soomaalida. Markay jumhuuriyaddii fashilantay, waa tii awgeydeen, waynu la soo noqonnay. Waxaanu la soo noqonnay inaynu noqonno Jumhuuriyaddii Somaliland ee 60-kii bishii Juun 26-keedii ka qaadatay calankeedii iyo dowladnimadeedii Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ama UK. Intaa haddaan ku noqdo Cabdisalaam, dee waa ogeydeenoo waxa weyn halgamaa weyn buu ahaa. Raggii ururkan soo dhisay buu ahaa SNM la odhan jiray. Dagaalkii buurahana raggii galay buu ka mid ahaa, waayo dagaalka buuruhu wuxuu ahaa bilowgii halganka. Weliba xus buu mudan yahay oo gelitaankaa buuraha SNM ay gashay wuxuu dowladda Itoobiya maaragtay, oo weliba jananadeedu aada iyo aada loo dhaliili jiray, wuxuu ku kalifay oo ay ciriyo dhulba u mareen inay madaxdii ciidanka SNM la kulmaan. Nin la odhan jiray Janaal Demese oo ahaa ciidamadii Itoobiya ee qaybta bariga fadhiyey ninkii abbaanduulaha u ahaa, ayaa wuxuu ku dhaliili jiray. Waxa horta ciidankan Itoobiya bariga fadhiyey wuxuu ahaa sagaal gaas buu ahaa. Sagaalka gaasee ciidanka Itoobiya u xooga weyn buu ahaa. Waxaa caawin jiray ciidan kaloo Gabraa'iil la odhan jiray oo isagu ahaa ciidan kolba halka jileedho xoojiya, isla markaana qaabilsan taakulaynta Itoobiya markay gaarsiinaysa ciidamadeeda gobolkan Soomaalidu ay degtoo dhan ay ku faafinaysa ee xuduudda Soomaalida la lahayd. Aada iyo aad qaadi jira oo kaxayn jiray, waayo laba gooroo keliya taakulaynta ciidanka Itoobiya sanadkii geyn jirtay. Halkaana waxaad ka garanaysaa maaragtay dee nabadgeli darrada iyo cabsida gobolka ka jirtay. Marka horta faa'iidadan la sheegay Itoobiya iyo saaxiibtinimada Soomaalida horta SNM baa keentay, iyadaa ku kaliftay Maxamed Siyaad Barre shirkii IGAD 86-kii lagu qabtay oo loo abuurayba Igaaddaba inay labadan wadan heshiisiiso, inuu Maxamed Siyaad Barre maaragtay u soo dabco oo uu ka gar qaato Mingistu Haile Mariam, waayo isagoo ka cabsi qaba kulaylkii ka soo maray dagaalkii buuraha SNM waxay u geysatay Itoobiyana, taasay nagu qaadatay. Marka waxa weeyaan horta dee Cabdisalaam dagaalkaana qayb weyn buu ka qaato, raggii buuraha Sheekh galay buu ahaa. Marka annagu waanu ku ixtiraamanaa mowqifku qaatay ee uu ku tegey, uu ku noqday muxuu ahaa wadani, waanu ku ixtiraamanaa annagu. Laakiin weli halkii baanu taagannahay, mabaadiidayadii iyo maaragtay midnimadii dalkayaga iyo.
Maaragtay, madax bannaanida aanu maskaxaan u madax bannaannahay inaanu siyaasadda waddankayaga aanu ku dhaliilo dadkan maamulaya. Waayo iminka sida loo socdo 34 sannadood baa inoo soconaya intaynu dowladda ahayn. Waxa weeyaan SNM haddaad tilmaamto laba nin mooyo shan madaxweynaha soo marayoo saddex Muuse Biixi Cabdiga iminka ku fadhiya madaxweynaha ah ayaa ku saddexay inta raggii SNM ahayd ee madaxweynimada meesha ka noqotay. Cabdiraxmaan baa u horreeyey, Allah yarxamu, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse kii saddexaada. Annagoo ururkaa ka tirsanayn oo mu'asasiintiisii iyo asaasayaashii iyo dadkii halganka kaleya, weli intaba waanu dhaliilsannahay shaqadii ay qabteen. Sidaa waxaanu idinka warramanaa taa waxaanu leeyahay madin dadkan ku dhalolo had iyo eraale SNM bay caayaan dadku, waxbaa laga sheegaa SNM baa sidan tidhi SNM. Horta SNM waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre ururkii ka adkaaday inuu yahay cidi iskuma haysata taariikhda. Annaguse markaanu gudahayga isu noqonno inaanu haddana maaragtay dee intii aanu maamul ciyaari lahayn weli dhaliisha leenahay oo inta ay leeyihiin weliba kuwii SNMta ka qabtay ilaa ninkaa fadhiye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taana waanu ognoo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa fulaxantii ma mooga. Arrinka la jira waxa weeyaan taariikhda ku jira ummaddan reer Somaliland beelihii deganaa ee qaarkood ay taageersanaayeen maamulkii Maxamed Siyaad Barre, qaarna ay ka soo horjeedeen. Markii guusha la helay ciddii maaragtay heshiisiisay ee walaalnimada ka shaqaysay ee tasaamuxa iyo magaranaysaa dib u heshiisiinta aasaastay horta SNM ahayd, SNM bay ahayd. Waa ogeydeen SNM xeerkeedii 2 sannadood oo keliya ayuu madaxweynihii ahaa, muxuu ahaa, guddoomiyihii SNM noqday madaxweynihii sidii xeerkeedu dhigayay, Allahuma naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Boormaa lagu shiray, dowladdii sidaasaa lagu dhisay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga dhigay. Tii Ilaahay ba u timid. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa yimid, intii uu isna qaban karayey oo uu ka shaqayn karayey uu ka shaqeeyey. Marka waxa weeyaan horta intaa waxaynu soo dhisanay maanta halkaasaynu ku soo gaadhnay. Soomaalidii kale waxaa ka soconaya niman Shabaab la yidhaa, niman budhcabbadeed la yidhaa, balaayo oo dhan baa u dhammaatay. Waxaa balaayo ka dhacayay Somaliland xor bay ka tahay ilaa maanta, marka laga reebo dhinaca bariga waxaa ka soconaya. Dhinaca barigana canaanteeda iyo ceebaheeda iyo maamul xumadeeda iyo eedeedu waxay ku go'asaa maamulka Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waa ogeydeen huwantu markayse soo urursatay kumay soo gelin xoog iyo dagaal ay ku qabsatay Laascaanood iyo Sool. Waxay ku soo gashay maaragtay maamul xumo ka dhacday iyo waa ogeydeenoo wasiirka arrimaha guduhu 2 bilood buu fadhiyey, muxuu ahaa, Laascaanood iyagii oo jooga, iyagii baa lalayn gaadhay iska daba xigtaraano. Ilaa maanta arrintaasina baadhisteedu may dhicin, waxba lagama soo saarin, waxba layskama weydiin. Maxaa waan imika sanadkii dee wuxuunay dhaaftay 5 cisho ogosa iyo 9 cishaa maanta laga joogaa intay dhaaftay sanadkii intii jabku ka dhacay meeshaa ciidanka soo gaadhay. Cid baadhis ka soo saartayna ma jirto. Eedeeduna cidday ku godan tahay ee fartu ku godan tahay waa la yaqaanaa. Waa maamulkii dowladda hayay, waa ciidanka taliskiisii. Sidii wax u dhaceenna ilaa maanta ummaddu dhagana kamay maqal, laayana kamay arag, cid ka hadlatana may maqal sidii wax u dhaceen. Horta arrintaana waa la sugayaa, ama ha la diido ama ha la yeele, goortay dhacdana waa la sugayaa mar ay noqotaba. Mushkiladda weyn ee Somaliland ina haysato haddaynu dowladdan Somaliland nahayna, xisaab la'aan bay nagu dhacday. Maamul lagama xisaabtamo, dhaqaale lagama xisaabtamo, siyaasad lagama xisaabtamo. Iminkana ya waabay dhaaftayoo waxa weeyaan iminkana oo waxaaba loo ololeynaya doorasho ay ku soo noqdaan saddexdii xisbe awalba jiray. Mid unbaase muhiima waxa weeyaan yaan dadka la kala dilin, qabyaaladda ha laga daayo. Ashkhaastan hadlasa ee fashilantay oo ah muxuu ahaa dabaqad siyaasi oo faasida oo fashilantay ayaa horta meesha taagan. Tan imikana doorashada doonaysa ciddii doona ha soo baxdee, waxa weeyaan waa iyada. Annagu waxaanu qabnaa oonu ku celcelinanaa, dadweynahana u sheeganaa inaanay cidna ku siinin garab sida ay wax u doonayaan. Welina Ma muuqato sidii ay ku soo bixi lahayd ee saxayd ee ay dadkuna wax ku qabsan lahayen, waxna ku noqon lahaayeen. Arrimaheennu way badan yihiin, siyaasad dibadeed ma lihin. Halkan waxay noogu yimaadaa oo aragteen safiirkii u fadhiyey waddan heblaayo Muqdisho ayaa dowladda la kulmay. Ilaa intaynu la kulmano safiir Muqdisho jooga, ilaa intaynu la kulmano ururo caalamiyo sida Sutaga Yurub iyo maaragtay oo halkan imanayo, oo Somaliland u imanayo oo la qaabilayo, aan laynooba ixtiraamin Qaramadii Midoobay oo aad mooddo inaynu maxmiyad u nahay, aynu ka amar qaadanno kuwa Xamar u fadhiya oo aynu kari laana inuu idhaahno maaragtay bal hadda status quo-ga ama maaragtay hadda annaga habkan anoola dhaqamasaanay hab maamuuska aynu bedeli kari lahayn, odhan kari lahay mid meel kale u jooga annaga noo keena. Oo dowladdii Turkiga oo iyadu intay halkan inoo soo fadhiisato ilaa imiga doonaysa xeebaheenni inay baadho, oo halkaa lacagtii geysay oo taageeraysa oo dekedii Xamar haysata oo mudaarka xukunta, ayaa halkana qunsul bay halkan ku leedahay Hargeysa. Ganacsi weyn baynu la leenahay. Waxa weeyaan dad badan baa inaga tago oo fiisooyin ku tago oo caafimaad u tago oo marka waxa weeye waxaad moodaa inaynaan xisaabtamiba karayn. Halkan Jabuuti baa joogta oo aan Somaliland ictiraafsanayn oon ina ogolayn oo inaga soo horjeeda. Okay, Masar baa joogta iyaduna bicsadii ama qaybtii dhaqanka ee Masaaridu ku lahayd halkan Hargeysa waa la hagaajo, waa la furay. Iminka ciidan bay usoo go'aysaa inay halkan keento. Waxa weeyaan Soomaalida waa tira hadday riya dub leeyihin dabadooda ku qarin. Kuwa Qaza jooga 67-kii Masar baa laga qabsaday Qaza oo Yuhuuddu ka qabsatay. Heshiiskii uu Camp David lagu galay Masaaridu ay gashay baa lagaga saaray halkaa. Agtoodaa lagu dilayaa, carruurtii iyo dumarkii baa la dhameeyey. Hadday wax taraso Masaaridan halkan kasoo bu-asa imikale ciidamaan keenaya oo horena u caawin jirtay Maxamed Siyaad Barre, waayo siyaasadan siyaasata Niil dee maxay ka niilaynaysaaba Masar? Biyo xidhankiina Etoobiya u xidhatay. Ya waxaan iyagu anagu markaa waxaanu leenahay waar meeshan siyaasadahan gobolka ka soconaya Somaliland mowqifkeeda ha caddayso, habka ula dhaqmaso wadamadan iyo ururadan caalamiga ana ha diyaarsato. Laakiin sidan imika aynu ula dhaqanaa waa si Xamar laynaga xukumo. Safiirkii Maraykanka markuu waraaqihiisa dhiibayey oo Xasan Sheekh u dhiibayey, wuxuu ku qaabilay Xalanuu ku qaabilay. Marka annagu waxaanu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay dowlad hogaamisa, dad tashada, distoorkoo la hagaajisto, doorashooyinkanoo si fiican loogu diyaargaroobo. Doorashooyinkan sooma isbeddel ma imanayo weyne, ha rajaynina inuu isbeddel weyn yimaado. Dadkan waxaanu kula talinaha yaanay nabadgelyadiina saameyn ku yeelan. Beelaha in waliba intii wada degta iyadaa dadka iska xigta, iyagaa isdhala, iyagaa isu aba, iyagaa isu oofa, iyagaa isu abtiya, iyagaa wada xidida, iyagaa wada walaala ah. Yaanay arrintaasi saameyn idinku yeelan, dantiinaa ku jirta. Ciidamada beelaha ee la hubaynayana annaka waxaanu u aragnaa dibudhac bay ku tahay hubka dhigistii aynu samaynay. Waa ogeydeen sidaynu hubka dhigista u samaynay, waxay nagu qaadatay waqti bay nagu qaatay. Waa meelaha aynu ka guulaysanay inaynu hubkii iska xeraynay. Haddaynu hubkaynu iska xeraynay, dadka uu dib u qaato oo beelaha loo qaato oo dowladduna ay ka qayb qaadato, dee markaa dadkumaad isku dirtay nabadgelyo ma ilaalinaysid. Cadowgeega soo bo'aya ee doonaya xuduudaha iyaga inay kasoo tallaabaan, ee doonaya inay dhantaalaan dowladnimadayada, iyagana waxaanu u sheegaynaa kuwii iska daa waddanka qabsaday ee saname, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen ayaa maanta u heeganaa. Waananu difaacananaa waddanka iyaga, cid wax naga guri kartaana ma jirto. Ciidankana waxa weye ciidan baynu leenahay, waa institution, waa hay'ad jirta, iyadaa qaabilsan difaaceenna. Waxaa hore u dhacay dhaliilaha hore ina soo gaadhay iyo dhabarjabka ina soo gaadhayna hala caddeeyo, ummadda waxa loo sheego si daah furan oon qarsoodi lahayn, oo ciddii ay yeelatay eedaa dhabarka loo saaro meesha ka baxdana taana hala galaanu leenahay. Ummadda si midnimo ah oo nabadgelyo leh oo sharaf leh ha loo maamulo.
Ha laga daayo qodqodka gudaheega ah, wixii booga ee xunee meelaha kolba la qofqofaynayana ha laga joojaanu leenahay, oo dadkana midooba baanu leenahay, oo dantiina ka shaqaysta, dalkiina u diyaargarooba inaad daafacdaan. Waxaanu idiin rajaynaa nabad iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. In muddo ah iminka waxaan filayaa hawada waynu ku kala maqnayn. Runtii waktigana xaadirkaana dadweynaha waxaanu runtii usoo jeedinaynaa doorashooyinka iminka soo socda inay si wanaagsan uga qayb galaan, si nabadgelyaana ay uga qayb galaan, oo qof kastaaba cidduu u codaynayo uu u codeeyo. Muddadaa annagu haddaanu nahay Kafadaha Miisaan, runtii waxaanu ka shaqaynaynay saddexdii bilood ee ugu dambeysay, maadaama kooto loogu xidhay saddexdii urur xisbiye hore, in ururada 10-ka urur ay midoobaan oo ay isu yimaadaan, oo hal urur ama laba urur ama saddexba ha noqotee halkay 10 ka yihiin ay soo ururiyaan. Hawshaasina runtii 90-kii habeen ee loo qabtay waynu ka soo gudubnay. Iminkana 60-kii maalmood ayaa lagu guda jiraa. Weli jaanis waa la haystaa oo ururadana taasaan usoo jeedinaynaa. Kafadaha Miisaan maanta anigu waxaan ka hadlayaa arrintan baarlamanka ee shalay dhexdiisa laysku feedhayey ee fawdada laga dhigay, oo dadku markii ay soo doorteen runtii ay u hanweynaayeen, hase yeeshee ay ku hungoobeen. Dadweynaha bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa dowladnimada inay tahay saddex waaxood. Sida ka warqabtaan, waa saddex waaxood oo wada shaqayn leh: waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta. Badanaa dadku waxay canaantaan fulinta, hase yeeshee canaantu waxay la taallaa xeerdejinta, sababtoo ah xeerarka ay soo saaraan ee baarlamanku soo saaro ayay fulintuna fulisaa oo ay ku dhaqantaa, garsoorkuna xukunka ku saleeyaa. Haddaan xeer dejin ama xeerar aanay inoo jirin, garsoorkuna cid ma xukumi karo, fulintuna kuma dhaqi karto hay-adihii dowladda xeer la'aan. Marka halka dowladnimadeennu fadhido ay iminka fadhiidka runtii ka tahay waxa weeye qoladii xeer dejinta ee aynu u doorannay inay xeerarka inoo dejiyaan ayaa ku mashquulay arrimo kale oo siyaasadeed, oo ay weliba u dheer tahay arrimo dhaqan xumo oo dagaal dhexdoodii had iyo jeer aynu daawanayno, oo waxaan sakaara ka biiqsan ay isku hayaan. Shalay waynu wada daawanaynay wixii meesha ka dhacay. Horena markii ay furaayeen shirkoodii kalfadhigoodan iminka ay u fadhiyaan, waxay kaga warramayeen oo rag ka midi oo xildhibaano sheeganaya ay kaga dhex hadlaayeen arrin qabyaalad, deegaamaysi qaawan, oo weliba ragga qaar tilmaameen in dalka difaacooda ay iyagu gaar ku yihiin, iyagu ay gaar ku yihiin. Oo haddaan magac dhabo, weliba Saaxil ayuu soo qaaday, uu yidhi ninka Saaxil jooga sidee buu ama laga soo doortay difaaca qaranka halkuu kaga jira, miyuu difaaci karayaa? Qarankanna waxa difaaca security-ga, ciidamadeennii qaranka ayaa difaaca oo deegaan walba ka soo jeeda, degmo walba ka soo jeeda, gobol walba ka soo jeeda, tuulo walba ka soo jeeda ayaa qarankan difaaca. Innagu ma ogin cid gaaray goor loo xil saaray difaaca qaranka. Taasina runtii waa arrin wejigabax ku noqonaysa golaha wakiilada. Weliba siday tarabuun tahay ayay u sacabinayeen oo rawaayad inay daawanayaan qoladii xildhibaanadii goobta fadhiyey. Waa nasiib daro runtii arrintaas. Waxaa loo igmaday xeerar inay sameeyaan oo xeerarka dejiyaan. Weli kama hayno Xeerkii kala xadeynta degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka wuu hor yaallaa. Weli may diyaar, may samayn, manay ka doodin xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuu hor yaallaa. Iminka muddo sanada waxaa hor yaallay xeerkii ciidamada oo bishan bisheedii ay ka doodayeen. Waa muddo sanada. Mushaharka ay qaataanna waynu ka warqabnaa. Sanad ayuu xeerkaasi hor yaallaa. Waxaynu ogeyn xeerarkii masiiriga ahaa ee cuslaa ee xeer 14 iyo xeer 91 ee arrimaha doorashooyinka ee nagu soo noqnoqday khilaafkooduna inay 21 habeen ku meelmariyeen, iskuna dhaafiyeen. 21 habeen waa 3 toddobaad. Xeerkii ciidamadana one year bay haystaan, sanad dhammaystiran. Arrimahan iyadoo looga fadhiyo inay arrimaha sameeyaan oo aynu ka sugaynay, ayay shalay waxay noogu dareen inay dhallinyaradeenii majara habaabiyaan oo halkii dhallinyaradeennu ka daawan lahayd kana kororhsan lahayd aqoon ah doodaha golaha xeerdejinta hor yaalla, oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday, ardayda sekondariyada, dhallinyaradeenna kale ay daawan lahaayeen doodahooda dalka sida xeerarka u dejiyaan, doodaha iyaga dhex maraya cilmiyeysan, halkii laga faa'iidaysan lahaa ayaa sidii suuq ay joogaan, sayladii ay joogaan, sariibad ay joogaan, ay ku dhex dagaalamayeen, ay isku dhex qabsadeenoo feedhkii iyo dagaalkii u jideeyeen yaryarkii dambe si looga daydo iyaga. Oo waxyaabaha aanu leenahay dhallinyaradu ka feejignaada, golo baarlamaan idinma joogo oo aa ku dayataan. Weliba waxay ka hadlayeen dembi hebel wuu leeyahay iyo ma laha, xasaanadda lagama qaadi karo ayay ka hadlayeen. Ta dembiga waxaaba dembi inoogu filan golaha wixii ka dhacayay. Dagaalku miyaanu dembi ahayn? Goormuu xalaaloobay dagaalku? Labada qof ee halkaa isku qabsada bileysku way qabtaanoo way xidhaan, waa dembiilayaal. Golaheenni baarlamankii lagu dayan lahaana shalay waynu arkayna oo ku dhex dagaalamayno, taasina dembigu halkaasuu inooga muuqdaa. Ta xasaanadda way ku celceliyaan, aad bay ugu celceliyaan xasaanadda. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland xasaanad buu leeyahy, dhowrsanaan buu leeyahy, dastuurkaa siiyey. Qof cidladaa laga qabsan karo oo bileysku iska qaban karo ma jirto. Ciidankeenna ammaanku wuxuu ilaaliyaa shuruucda dalka u yaalla, xeerarkuu raacaa, ciduu iska qafaalan karaa haba yaraatee ma jirto. Xasaanadan lagu celcelinayo shacbiweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland uu leeyahay dhowrsanaan dastuurku u damaanad qaaday oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba uu damaanad qaaday, oon qofna lagu xadgudbi karin, suuqana laga qabsan karin, ilaa qof ku jira faldembiyeed ku jira mooyaane. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirtana waa la qabanayaa, oo halkaa ayay xasaanadii ama dhowrsanaantii kaga dhacda. Waxaynu daawanaynay inay shalay u codeeyeen arrin looga fadhiyey 2 bilood inay ku soo gudbiyaan, oo xildhibaankii laga codsaday halkii ay waktiga dhowri lahaayeen markii la qabtay. Weliba halkan annagu kafadaha miisaan dowladdu waxay qabato ay ku dhaliilantayna waanu sheegnaa, wixii inay lagu garab istaaga ay tahayna waanu tilmaamnaa. Sirdoonkeenu inuu gudo iyo debadba howlahaa la socday iminka ay tilmaameen in lagu qabtay xildhibaankaana waanu ku hambalyeynayna. Maaha shaksiga, sidaan horeba u sheegay, dastuurka ayaa u damaanad qaaday hadduu shicib yahay iyo hadduu dowladda ka tirsan yahay, saddexdaa waaxoodba ka tirsan yahay, in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland uu leeyahay dhowrsanaan dastuurka ayaa u damaanad qaaday. Xildhibaankaa haddii uu dembi yeeshana Waa in maxkamadda horteeda ay kaga caddaataa, si daah furanna loo daawadaa. Ummaddu waa garsoor iyaga qudhoodu oo ay daawadaan wixii lagu xeer ilaalintu waxay ku soo oogtay iyo sirdoonka labaduba wixii ay ku soo oogeen, halkaas si daah furan looga daawadaa. Xukunku hadduu ku dhacana dee sharcigii la mariyaa, haddii lagu waayana waxa magdhowga qof kasta oo la qabto oo lagu waayo xukun dembiga lagu soo oogay wuxuu yeelanayaa magdhow, in la siiyo magdhowgiisii. Ciddii falkaa samaysay ee majara habaabisay qarankana lala xisaabtama. Waxaase dadweynuhu u diyaar yihiin oo idinka sugayaan xilligii la maxkamadayn lahaa oo falkaa doraad dhacay dhammaystirkiisu uu ku soo gebagaboobi lahaa, xeerdejintu xeerkay samaysay ee garsoorku ku dhaqaayay ummadda in la mariyo. Xildhibaanka marka maxkamad la saarayo waxaa la marinayaa xeerkii uu isagu sameeyey, maadaamuu ka tirsan yahay xeerdejinta. Garsoorku meel kale oo wax ka keeno oo uu ku dhaqmaa ma jirto, waa xeerarkii xeerdejintu samaysay. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Maanta shicbi weynaha waxaanu u sheegaynaa arrintaa lagu hungoobay ee golaha baarlamanka waxaaba uga hadhay muddo gaaban. Waxaanu leenahay waktigooda marka ay gaadhana ha laga fiirsado cidda aynu soo dooranayno ee ummaddan wax u tari karta, lagu dayan karo, xeerar u samayn karta, lana hiigsan karo aynu ka fikirno oo aynu dooranno. Saasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.